Sagaal dhalinyaro safarley ah teendho ku jireen, waxa dhan si caadi u socdeen ilaa la gaaray haweenkaaseeto. Teendhada ay jeexeen wayna ka baxeen. Maxay arkeen? Maxaa ku sababa inay teendhada jeexaan? Maxayna dowladda Sofiyeeta iskugu dayday inay kiiskan ay qariso? Kusoo dhawaa magaalada qasaska channelka ugu soo bandhiga sheekooyinka adigoosan isku dhaweyn inaad raadisid ama aad akhrisid. Videogan dhamaadkiis waxaa kuu sheegay kiis 60 sano la xalin waayey, in ka badan 70 aragtiya kasoo baxday. Sanadka 1959 wadanka hadda loo yaqaano Ruushka, 10 dhalinyaro oo dhigadaan jaamacadda la dhaha Awraal oo ay xukuumadda markaas jirtay Sofiyeet raacsaneeday aa usoo baxeen dhalinyartaaseeto inay aadaan buur la dhahayo Outront. Inuu magaciisa fiican ugu dhawaaqa rajeynaa. Almuhim, buurtaas magaceed marka la tafsiiro waxay tahay buurta geerida. Markay bilaabeen safarkood, mid ka mid ah xanuunsada oo la dhahayo Yorio, xaaladiisa maysan u ogolaanin inuu sii wato safarka. Wuxuu ku haray tuuladuu ku haray. Maalimaha kasoo wareegatay, Yorio ah wuxuu ka sugaa saaxiibihiis inay war usoo keenaan ama ay soo wacaan, laakiin muusan ka helin wax dhan. Waxaa qabsaday walwalaa qabsaday. Sagaalta dhalinyarana sidoo kale faamiliyadooda ayagana walwalaa qabsaday, caruurtood wax dhan maysan ka maqlin. Waxaa arrinka la gaarsiiyey askarta oo markaaseeta bilowday inay raadiso, laakiin dhibaato weynaa kasoo xigtay jawiga qabowga iyo buurta zaa'idka u weyneeda. Askarta waxay aadeen tuulada ugu dambeeya ee dhalinyarta mareen. Waxay socotay baaritaanka 6 maalin kadib, waxay heleen teendhada dhalinyarta ay dhisadeen ayadoo burburtay oona dhexda ka jeexan. Agtooda waxaa yaala raadka dadka kaga soo baxeenaa yaaleen. Raadkiyaa la dibraacay. Waxyar maysan sii socon, waxay heleen laba jir ay heleen oo dhar la'aan ah. Meel ka fogeynin waxayna ka heleen saddex kale ay kasii heleen. Raaditaankiyaa lasii bilaabay, afaraa maqan, afartooda way waayeen. Waa la joojiyey raaditaanka. 3 bil aa kasoo wareegeed, waxaa la gaaray bisha Maayo la dhahayo, bishaaseeto oo lagu kasayo kastoo inay kuleel tahay, ee barafka qabooweyso, ee soo milmeyso. Nin tuulada degan asigii eegiisa isla socdaaneeto aa helay jirka afartii dhalinyaro hele. Askartii aa arrinka la gaarsiiyey. Askartii aa imaadeen. Inta maxaa ka dhacay? Waxaa la bilaabay inay kiis kala furo. Inta maxaa ka dhacay? Afarta dambe labo ka mid ah aa indhahoodii carabkooda maqnaayeen, mid kalena jug madax ugu dhacdo ku dhimaday. Tiimka dambe baarista aa dhaheen afarta dambe jugaa dishay, shanta ka horeyna waxaa dishay owga. Kiiska saasaa lagu xiray. Si layaab leh waxay sheegayaan wax suurtagal ma aha. Maxaa ku sababay inay teendhada kasoo baxaan? Ma ahan mid kasoo bixitaan caadi ah. Maxay u jeedeen? Maxayna arkeen? Maxay u jeexeen? Hadday wax arkeen oo ka naxsiiyey, raadkooda maysan ahaynin raad qof cararaayo. Waa la kalkasaa raad qof caadi u socdo iyo qof cararaayo. Labadii ugu horeeyeen dharkoodii aawe? Saddexda xigto sababtay u dhimadeen? Kan ugu daranna waxaa waaye afarta dambe carabkoodii dhagood aawe? Kiiskan waxay soo jiidatay iclaamka, zaaid u soo jiidatay, aragtiyooyin badanaa kasoo baxday, wax badana shacabka waxaa ku beermatay shaki ee dowladda kiiska si dhaqso ay u xirtay. Sidaan u ogaano wax meesha ka dhacay, waana aragtiyooyinkan fiirinaa. Aragtiyooyinkaas waxaa ka mid ah aragti oo sheegayso inay bahal uu imaaday, bahal soo cunay. Aragtidaas waxay ku saleysneeday markay askarta meesha imaadeen, teendhada imaadeen, teendhada waxaa ka diyaarsaneed cuntada cashada diyaarsaneeda. Dadkan safarleeda cuntadooda way diyaarsadeen, laakiin way ka tageen. Laga yaabaa cuntadaaseeto markay karina caraftiisa inay bahal usoo dhaweysay. Laakiin aragtidaaseeto waxaa ducfinayo aragti dhehayso hadee imaan la'aa bahal uu imaan la'aayo, raadkiisaa la arki la'aaye. Teeda kale, safarleedaneeto khibrad dheer ay u lahaayeen safarka iyo meelahay istaagayaan iyo meelahay teendhadood ku taaganayaan, way iska ilaalin lahaayeen bahal iyo waxaaseeto. Aragtida xigta waxay ku saleysaa ciidanka Sofiyeeta inay far la leedahay waxaaneeto. Markii askarta ee dambaarista ay hayeen, waxay wareysadeen ka tuulada u dhawaa inay wareysadeen dadkaaseeto oo sheegeen inay maalimihii oo dhalinyarta ay meesha joogeen inay cirka ay kasoo muuqatay iftiimo ay kasoo muuqatay meeshaaseetana mantaqadaaseetay joogeen. Waxay mantaqa ee askarta ee qoryihii waxaas ku baraabeeyaan ay aheede. Saas darteeda laga yaabo inay dhalinyartaaseeto qoryadaaseeto iyo sawaariikhdaaseeto ay ku dhaceen, ay ku dhimadeen, ama laga yaabaa inay meesha askarta ay aadeen ayagoo duulkooda iyo marjeclihii waxaaseet meesha meel khaldan ay galeen ee gacanta askarta ay ku dhaceen. Sidaysan arrinka shacabka ugu sii aadin waa laga takhalusay. Laakiin aragtidaaseet waxay leedahay mushkilad. Mushkiladeedu waxay tahay waayo askarta ay cadeemo qaar ugu tagayaan, ay cadeemo qaarna ay u tirtirayaan. Teda kale, raad dhan ma ka muuqato ibni aadam. Laga yaabaa inay aragtidaaseet aysan jirin, inkasta aragtidaaseet dhibcooyin badan ay ka siinayso. Ninka askariga oo kiiska waday af buuxuu ka qirada inay dowladda ay ku dhahday kiiskaneeto xir, buuna xiray. Aragtida xigta waxay dhahaysaa laga yaabaa inay safarleyda dhexdooda isdagaaleen. Taas waxay ku dhibca qaadanaysay inay qaar ka mid ah ay dhar la'aan ahaayeen, qaar kale ka mid ah kan gaargaar. Laakiin waxay qabtay ciladaas ay tahay su-aasha: waaye teendhada u jeexeen dad hade isqabsanayaan?
Ama ay wad isdagaalayaan, albaabka teendhada kasoo baxi karaan. Dadkan waxay la mid tahay dad teendhada dhexdiisa wax ka dhex arkeen, taasoo ku sababtay inay kasoo baxaan teendhada si kheyr dabiici ahaan ay ugu soo baxaan. Aragtida kale xigta waxay sheegaysaa dadka tuulada degan laga yaaba inay dileen. Taasna waxay ku saleysan tahay laga yaaba inay iskugu dhaceen, ee wax yar ay isdhaafsadeen, ama laga yaaba inay ka damceen inay waxyaalahooda ay ka xadaan. Laakiin weli aragtiyooyinkaas dhan waxaa ka muuqdo duleelo. Aragtiyooyin zaaid u badan waayo oo zaaid u qariib ah, laakiin tan soo socda ugu sii daran. Aragtidan waxay dhahaysaa bahal yeti la dhahayo laga yaabo inuu cuno bahalkaaseeto oo dad qaar ay sheegadeen, laakiin cilmiga muusan cadeynin inuu jiro. Dad qaar ay sheegadeen inuu joogo buurarka Aasiya, kuwa weli barafka ka da'do inuu joogo. Marka tilmaamaya siduu u samaysan yahay, waxaa la dhahay wuxuu u socdaa sida ibni aadam camal u socdaa, inuu egyahay daanyeer camal, nooc weyn daanyeer camal. Dadka aragtidan soo saareen waxay ku dhaaranayeen ee zaa'id u aaminsanaayeen inay dhalinyartaaseeto ee bahalkaaseeto uu dilay. Waxay cadaan ka dhiganayaan sawir ee dhalinyarta ay qaadeen muuqatay noolo oo geed gadaashiis kasoo hoos baxaayo, mayna ahaynin, sagaashoodana maysan ahaynin. Waxaas dhan waa aragtiyooyin, waana laisku raacsanaan karaa, waana la kala tagi karaa, laakiin su-aasha meesha taalo waxaa ugu muhiimsan: maxaa meeshaas ka dhacday? Sidaan hore kugu soo sheegay, xukuumadda markaas jirtay Sofiyeeti la dhahayo kiiska waa xirtay. Markay kasoo wareegatay sanado, 2010 90 la marayo, si lama filaan ee waxay dhaheen kiiskaasaa fureynaa. Sanad markay socotay baarista ee waxay qabadeen kulan ay qabadeen iclaamka sida ugu soo bandhigaa waxyaalahay soo heleen. Isla fiirino waxay sheeganayaan inay soo heleen. Marka koowaad, baaristaanit waxay ku saleysneeday inay fiiriso dhacdooyinka oo dabiiciga ah oo yani maskaxda ay aqbali karto. Waxyaalahan dhan waa laga saaray, sida inay jeeshka oo Sofiyeetka ay digeen. Xaseeto waxay u qaateen inay mu'aamaro miin ee iclaamka kale, khaarijka kale ay sameynayaan yihiin oo la ogyahay qarbiga inay isdagaalsan yihiin, ama inuu jiro xayawaan oo kamiciis cunay ama waraawooyin ama kamiciis inay dad kusoo duuleen. Waxaas dhan waa laga bixiyey. Tiimkan dambe oo kiiska loo dhiibay waa meesha kiiska imaadeen oo baaris fiican ay ku sameeyeen, injineeriyay keensadeen, waxay la soo baxeen natiijadaneeto. Dhalinyarta markay socdeen waqtigii koowaad, habeenkii ugu horeeyey ee safarka ay ku jireen, waxaa jirtay qabow zaaid u badan aa jirtay. Jawiga habeenkaasita zaaid ee dabayshu, maadaama ayaga safarley ay yihiin oo hore khibrad ay usoo lahaayeen, waxay go'aansadeen inay teendho dhisadaan, teendhadood ay meel suradaan. Sida teendhadood meel u suradaan, waxay bartilmaameysadeen meel oo hawada wax badan kasoo celinaysa, ee barafka ka celin karto, dabaysha zaa'id ka jirto. 90 waxay dhisadeen teendhadooda dhisadeen. Saacadaha kasoo wareegatay, maadaama aa ku dhahay kamiciisa waxaa jirtay dabeel badanaa jirtay, barafkana zaa'id u socday, barafa isku aruurtay, isku aruurtay. Meesha ay ka filayaan inuu barafka uu ka celin la'ay hawada jirto baa barafkii kusoo dumtay, taasoo ku sababtay inay teendhada jeexaan ay kasoo dhexbaxaan. Albaabkii dhan way ka burtay. Saasay teendhada uga soo baxeen, waxaysan filayna aheeday. Teendhadooday kasoo baxeen ayagoo dharka hurdada wataan, wax dhan oo qandicina dhammaysan wadanin. Dabeeshaas daran ay ku dhex jireen, ayagoo rajeynayaan inay aadaan duuduur, laakiin nasiib xumo labo ka mid ah aa nafta ka dhacday. Uu zaa'id u daran, mid la adkeysan karo maysan ahaynin. Kuwii kala soo harayna sii wateen socodkoodii. Cabaari markay socdeen, saddexaa waxay go'aansadeen inay gadaal usoo laabtaan ee teendhada ay u laabtaan, taasaa u dhaamto intay qaabadan aadi la'aayeen, waayo saa kuu sheegay dhar ma haysadaan oo si fiican u qandicisa ma haysadaan. Saddexaa soo laabadeen, waxay u laabadeen teendhaday u laabteen, laakiin nasiib xumo waysan gaari waayeen. Sidoo kale ayaga meesha ku dhimadeen. Labadii hore camal ay raaceen. Afaraa soo hartay. Afartaad markay arkeen asxaabtooda qayb ka mid ah in badan inay dhimatay, inaysan gaaraynin teendhada, labadii hore dhimanayeen ee dharka kasii wadeen, dharka ayagaa xiradeen. Way soo baxeen, waxay gaareen duurkay gaareen, way galeen. Cabaaray markay socdeen waxay go'aansadeen inay dhisadaan meel oo ka celinayso dabaysha ka celinayso. Ayagoo meesha saas u dhisanayaan, weli dhacdada xunta way socotaa. Maysan filaynin meesha ay taagan yihiin inay biyo hoos marayso. Dhulkii aa la go'day. Markay dhulku saas uga soo dhaceenbu, buur aa kusoo kordegday oo baraf ah, taasoo ka sababtay inay feeraha ka jawaan iyo meelo badan ay ka jawaan. Baaristan dambe sidoo kale ayadana waxay sheegatay inay sababka tahay inay indhaha iyo carabka dhumto. Fatro dheer afartaneeto aas la waysanaa, saas darteed indhaha iyo carabka iyo barafka aa dhalaaliye, taasoo ka qaadatay. Saas taasi kiis ku xireen. Anaga ahaanteen maxaa dhaha karnaa? Maku qaadan karnaa inay kiiska saan ku dhamaatay? Ilaa nooca ma waa lagu qaadan karaa inay kiiska ay saas ku dhamaatay, laakiin kaasad markay soo bixiyeen natiijadaas ugu dambeeya ay soo bixiyeen kiiska ku xiraayeen, dad badanaa jirta ka dagaalsanayeen. Hadda meesha waxaa loo bixiyey magacooda mid ka mid ah loo bixiyey, nolol waa laga dhisay. Ilaa intaadan soo garto, waxaa aaminsanaa inaad tahay qof sheekooyinka jecel. Soo saas darteed waxaa kaa codsanaya inaa nagu garab istaagdid, aan nagu soo biirtid, aan like noo saartid.